Qadiimiga ahaa ee Banaadiriga lagu aqoonsanayay in waxyaala qaarkood laga bedelay waxaa taariikhiga ahaa, hadalkaas ka waran bal.
Dad baa ka carabta duugeen, ku shubeen, jiingada fujiyeen oo rabeen inay oo marka soo baahatiin waa insinaan bixin ayaa jiro. Alxamdulilah, waa ka gaarnay, waa ka daba orodnay, waa ka hor istaagnay.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar mar kasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Allah subxaana wa tacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Barnaamijkeena waraysiga gaarka caawa, sidoo shaashadeeda kaga muuqdo, waxaanu ku ballansaneen walaalkeena Cabaas Sheekh Maxamed oo ah khadiibka masjidka Fakhrudiin. Haddaba maanta barnaamijkeena caawa wuxuu diiradda saari doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, hadallada maalmahan dhegeena kusoo dhacaayay oo ahaa in masjidka la rabo in la dhaco ama taariikhdii ama aathaartii Banaadiriga in loosoo tafaxeetay in la baabiyo. Sidaa daraaddeed maqaladii markay nagu bateen ayaa Bandar Media waxaa soo gaaray in hadalkaasi uu yahay iyo in kale sax inuu yahay in kale inaan ka war ogaano. Dad badan oo Banaadiri ayaa nagula soo xiriiray ee barnaamijka wax naga weydiiyay. Haddaba waxaan xoogga saarnay sidaan ku heli lahayn walaal aqoon u leh ama taariikhdaas wax ka yaqaan inaanu raadino. Falilaahi alxamdu, waxaa nasiib u yeelanay inaanu helno walaalkeena Cabaas Sheekh Maxamed oo ah khadiibka masjidka Fakhrudiin. Waana ka codsanay inuu maanta noo soo fadhiisto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinay marka horeyso Allah subxaana caza wajalla eena makansiiyey in barnaamijkaas walaalkeyga aan wax ka weydiino. Mar labaadna waxaan ugu mahad celinay walaalkeyga Cabaas oo naga ogolaaday asagoo aad u mashquulsan inuu maanta noo soo fadhiisto in walaalaha Banaadiriga uu ka waafajiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkan intaan barnaamijkan usii gudugalo, marka horeyso waxaan idinka codsanay walaalahayga ku cusub barnaamijkan, haddii saaxiibkii hore ugu xirnay haddii aad tahay, waxaan ka codsanaya inaad share ku samaysid. Haddii saaxiibka ku cusub aad tahayna, inaad subscribe aad saarto oo ummadda kale aad u gaarsiiso. Haddaba aan kusoo dhaweyna walaalkeena Cabaas Maxamed oo ah Cabaas Sheekh Maxamed oo ah khadiibka masjidka. Waxaan leenahay walaalkeena Cabaas, marka horeyso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, kusoo dhawa Bandar Media.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكله هاي بندر ميديا waa social ay leedahay reer Banaadir, qoomiyadda Banaadir. Waa raadiya idaacadda keliya oo reer Banaadir afkooda ku hadasho. Qalbigaa idinku haynaa, waxyaabo badan ayaana tustiin oo hindhaha naga saaran oo dabool looga saarna aan iftiimisiin aan ku dhaqaaqnaa. Anagana maadaama culamaa diinka aan nahay, ducaa idin wadnaa inaan idin soo duceyno oo hortiina khayr Ilaah idin siiyo. Waa halka keliya aan warkeena ka dhegaysana iska maqalno waa Bandar Media. Waan idinku ammaanaynaa, Ilaahna ajir ha idinka siiyo. Waana kusoo dhawahay walaalkay, jazaaka Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayr walaalkeyga, adiguna insha Allahu taala sidaasi lamid ayaan kaaga mahad celinaynaa sida waqtiga qaaliga aadna siisay nagana ogolaatay inaan maanta wareysi kaa qaadno. In walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeyga Bandar Media, si hordhaca barnaamijka aad ka maqasheen, waxaan rabnaa walaalkeena Cabaas maanta inaan wax ka weydiino masjidka Fakhrudiin. Cabaas walaalkeyga, Sheekh Cabaas, waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa maalmahan maqaal nagu ahaa dadka badan aad iyo aad u dhibsanayaan, dhegooda kusoo dhacayay in aathaartii beelaha Banaadiriga in loo soo tafaxeetay in la baabi'iyo. Sidaa daraaddeed waxaa ugu dambeeya nagula yiri in masjidkii Fakhrudiin ee la rabo in maanta loo soo jeestay in Fakhrudiin masaajidkiisa la baabi'iyo, lagana la rabana in waxyaalo oo adduunyaawi laga dhigto. Marka hadalkaas ustaadi ka waran, se wax u jiraan, noo sheeg insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, aad madsantay walaalkay. Horta masaajidka Fakhrudiin waxaan u malaynaa waa masaajidka labaad ee ugu taariikhda weyn degmada Xamarweyne, gaar ahaan Fakhrudiin jaamacadda ka hor malaynaa ka taariikhda labaad baa malaynaa 662-dii ayaa hijriya laga tegay. Marka alxamdulilah, taariikhda ugu soo maray isbeddel weyn oo kusoo baxay. Masaajidka intaan waa ka weynaa, weysaqaadkiis wuxuu ah badda. Gumaysigii ayaa wuxuu sameeyey jidu dhexmarsiiyey masaajidka, laba qayb ka dhigay, qaybna Shangaani ku gooyey, qaybna Xamarweyne soo raacsiiyey. Qaybtii iyadoo saas ay tahay, waagii Siyaad badan saas ay tahay, oo dhismihii laba masaajid meesha laga dhisay, laba imaam aan kala ahaan oo saas taariikhdu socotay. Dagaaladii iyo burburkii ayaa waxay ahayd in dayactir la'aan darteed ay u dunto, madaafiic ku dhacaan, dagaaladii, burburkii. Alxamdulilah, dad waalidiin oo hore shuqumuuna ah, ilaahuna hadda qaar nool yihiin, qaarna dhinteen, ayaa u istaagay inay soo oodaan oo dhistaan oo habeeyaan, maadaama marka dhisaayo la rabo in lagu dhiso lacag xalaal ah oo qofka niyadkiisa oo la ogyahay oo ku baxdo.
Sababtoo wax beri loo shaqaysanaa waaye. Qaybtaas lacagta waxaa laga dhisay jiingada lagu ooday. Wax hadda barnaamijka oo magaalada ku jiro idinka aad maqasheen, dadweynaha aad maqasheen, waa masaajid ku yaalo Fakhrudiin qaybta Shangaani. Kaasaa la rabay in la boobo. Dad baa keensadeen, caro ku duugeen, ku shubeen, jiingada fujiyeen oo rabeen inay oo marka soo baahatiin waa idinsinayaan bixin ayaa jiro. Alxamdulilah, waa ka gaarnay, waa ka daba orodnay, waa ka hor istaagnay. Khayr Allaha siiyo gudoomiyaha degmada Shangaani iyo walaalkii Cabdilcasiis Cusmaan Yarow iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Cusmaan Roobow Xuseen Roobow ayaan u tagnay. Saddexdooda aan kala xiriirnay arrintan, garabay nagu siiyeen, waana garab istaageen ilaa arrintan waxay gaartay madaxweynaha. Arrintii waa la joojiyey. Masaajidkan Fakhrudiinta Maraykan hadda ani hadda aan ku dhex jirno oo gacanta aan ku haynana, wax taariikh la bedelaayo ama dumis loo socdo ama adduunyo loogu bedelanayo ma jirto. Masaajidka intaas sano saasuu ahaa, intaas boqolaal sano soo dhisnaa. Taariikhda macnaha wax haddii la taabanaayo taariikh ma la taabto sideedaba. Wax taariikh oo intaasoo boqolaal sano, 700, 800 sano dhisan yahay, in hadda la dhaho waa la bedelaa, waa la dhisaa, adduunya ka dhisanayna, kole qof oo iimaan daraad ma yihiin. Alxamdulilah, masaajidka sidiisuu ahaana wax bedel la dhisooye iyo wax la duminooye iyo wax adduunyo loo wada male. Ciddii dhahdayna wax ayaga afkeeda ku egyahay waaye. Wax noo yimidoo la dhahay masaajidkan dhisaynaa, waa bedelaynaa, si kale idinku wadaan, wax noo yimid ma laha, mana arkin. Marka alxamdulilah, arrintaas been waaye. Reer Banaadir waxaan u sheegaa, masaajidkan sidiisuu ahaana waxaan u dagaalanay kaasuu ahaa, kaasna waa soo dhicinay alxamdulilah. Haddana waxaan sugoynaa warqadda dhismaha aan ku dhisi lahayn, kaas ayaan sugoynaa, waan loo soo ogolaa inaan dhisano. Warqadaasaan sugayna, haddaan helnana haddana dhismaan bilaawayna kaas. Laakiin Farqadiinkan inta ku yaal Xamroona ku yaalo waxa laga sheegay been waaye. Noo timid ama cid isku dayi karto ama cid soo habeysatay oo dhexday waa dumina adduunyan ka dhisana ma jirto. Taasaa idin caddaynaa, ku bashaaraysta insha Allah, kusoo dhawaa.
Walaal Cabaas, aada umahadsan tahay. Tan kale meesha masaajidka kale hadda la rabo in la yacni in la xoogo la rabo, waxaa nagu maqaala ahaa in dad reer Banaadiri ah ay dad usoo adeegsadeen. Taa hadalkaas ka wadan, wax ma ka jira hadalkaas?
Maya, hadalkaas reer Banaadiri aniga hadda adiga au maqasheen waan loo sheegay, waa maqalnay. Laakiinse reer Banaadiri dad oo deegaanka ah oo waa jiraan oo la sheegaayo, laakiin wax hadda xaqiiq ah hayno hebel aan dhihi karna ma laha. Laakiin dad la soo adeegsaday oo la dhahay arrintan masaajid jingad noo dumiye, noo dhisa, meesha calo ku shubo, waa jiraan oo deegaanka ah. Laakiin qof hadda la dhahay oo aan dhihi karna hebel waa hebel waa ma jirto. Laakiinse waxaan ognahay meesha maadaama masaajid ay tahay, sano masaajid ahaan jirtay, dadka macnaha haddii masaajidka jiingada iskugu oodnaayo awr saas dad inuu karo, haddana waa ka gaarnay alxamdulilah. Laakiin dad iimaanka Ilaahay hana wada geliyo, qof aan dhihi karna maanta reer Banaadir waa hebelkaas ma jirto, qofna loo sheegana male. Laakiin tuhum ina bacda danni ithmun aayad. Marka danniga qaarkood ma fiicno. Anaga wax aan loo sheegay oo banaanka aan ka maqalnay ma jirto, laakiin wax indhaha aan oo qof afkiisa aan ka hayna ma arkin. Laakiin dad isku meesha carab ku shubteen oo jiingadaas dumiyeen oo deegaanka degan waa aragnay. Laakiinse waan kan la hadalnayna waxay dhaheen marka isku baahatiin aa idin siinayna. Waxaan intaas dhibka ku yimid intaas markaan dhahanna markaan isku baahana ma aha, haddaba joojiye, waan laga joojiyey ilaa aan tagno Mukhtaar Robow oo waraaqaha qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyo. Intaas waxayna la gaartay waxay hor istaag aan hor istaagnay.
Injineer Sheekh Cabaas, waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo masaajidka qaybtaas dambe ee Shingaani xiga, asiga yaa gacanta ku hayay asalkiisa hore markii la dudumiyey? Yaa gacanta ku hayay?
Waxaa ku hay reer Shugmuna ku hayay, aniga gacanta ku haynay. Dhaqaale dari ayaa u baaba'day. Wadaad adeerkay ahoo dhihi jiray, Ilaahu naxariistee, ayaa gacanta ku haayey. Asigana hadda waa dhintay alxamdulilah. Intuu hadda dhiman markuu yimid ninka hadda jiingada ku ooday, wareejiyey oo saajiyey jiingada hadda marka la fujinayo, marka asa dhintay waaye. Ilmihiis xataa waxay jiraan Yurub ay jiraan, waa og yihiin xaaladda, waa ka warhaayaan. Marka ninkaasaa gacanta ku haayay, anigaa gacanta ku haynay. Xataa imaamka masaajidka Fakhrudiinka aabahey Sheekh Maxamed loo yaqaano ayaa dacwada ku jiray oo dacwoonaya masaajidkaas oo diinka oo Shangaani oo dowladda kala hadlaayay in nala dhiso. Waraaqa ay ku codsadeen oo gargaar oo masaajidada dhisa Khayriye ah inay noo dhisaan, xataa waraaqa ay qorana jirto, asigii adeerka Sheekh Shaafici ay u gudbiyeen, waa jiraan.
Wixii dhan waa la haaya, laakiinse markaas raashimuuna gacanta ku haayeen masaajidkiisaba. Hadda laakiin tabaraa loo waayay, taasay ahayd, wax kale dhib ma jiro.
Marka adoo raalle, marka ma lagu dukanaya masaajidka mise waa iska xirnaa, waa iska wareegsanaa oo keliya?
Waa iska wareegsanaa, iska xirnaa, waa iska wareegsanaa, ma lagu tukan jirin. Laakiin intii had dagaaladan dhaceen ayaa masaajidka salaad laba masaajid isku ag yaalo waaye. Jamaacadda meesha waa ku yarneed, meeshana baday ahayd, xeebay ahayd, meeshana meel oo waxyaabo qaarkood oo maandooriyo wax badan ku luudo jiray. Hadda sidii hore ma aha, jamaacana ku yareed, laakiin labada masaajid hal masaajid lagu tukanayo ay ahaan jirtay. Taas marka soo duntay oo dhammaatay oo birir noqotay, kabacdi darbiyadii dayactir la'aan wax la'aan dhulku taas ay ahayd arrinta. Jiingada dama lagu oorayna waxay ahayd waa lasoo wareejiyey keliya, maadaama awood loo waayo kor lagu daboolo.
Laakiin anaga maqal ahaan waxaana soo gaaray in engineer lasoo waday oo qaar UNESCO ee yani hataa warqada laga soo dhameeyey, kadibna loo diyaar garoobay si masaajidadaas loo baabi'iyey. Marka hadaladaas wax ma ku jiraan leedahay?
Maya, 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 wax ka jira male. Cid noo timidoo wax noo warsatay ama la dhahay saas wax u dhamnaan ma jirto. Cid hadda masaajidkaas wax ka bedelayso maanta u taagan inay wax ka bedesho rabtana ma arkin. Waxaas been waa waaye. Masaajidka hadda haddaa rabto waa kuusoo duubi karaa. Daraad dhawanay hadda rinji banaanka inaan marino, maanta fiilaan xirinay, aan xirinay oo masaajidka fiilaan ka xirinaynay, aan ka sameynaynay. Annaga wadan siisa aan wadanaa masaajidka. Wax hadda noo yimid, wax qorshahaas noo yimid ma arkin. Dadkana waa dadkan waa Soomaali isku war badan yihiin, in warkaas suuqa ku jiro waa dhici karta. Waxaas been waa, xaqiiqada anaa ku hay been waa waxaas.
Gabagabadii aan kusii siqaynaa. Hadda masaajidka hadda adiga gacanta ku haysiin oo hadda dhisan oo Fakhrudiin, howlihiisa iga waran, yani yaa dacamiye ama maalgelin ku sameeya, yaa intee dhaqaaluhu ka helaan yani markii howl la qabanayo oo kale?
Markii howl la qabanayo, walaalkaygiyo, dhaqaale hadda oo masaajidka oo aan dhehayno bil walba intaas inoo soo dhacda ma jirto. Waxaan iska aruurinaa qofka familka inta aan awoodno, aan dhihi karno intaa laylehay waxbay maanta dadka dhaamaan, inaan wacna dhahna soo darno, rinji aan ku marino. Qofkii oo jaabkiisa sadaqa jaariya baxsana aan dhahno niyo intaas soo darso. Taasaa masaajidka wadnaa. Masaajid qurux badan u jeedidna waxay ahayd qofku markii aan dareeno, aan wax ka dareeno, in meeshaas aan dhahno kaaliya aan isku imaano, maadaama masaajidka hadda jamaacadii hore waa ka badan tahay, jamaaco fiican uu leeyahay, meeshana ay noqotay meel dhismo noqotay oo hoteelo iyo apartmentyaal laga dhistay, dad oo Ilaahay wax soo siiyo Yurubka imaadeen meesha ay degeen, deegaanka jamaacada ay ka mid yihiin. Alxamdulillah, waxma loo waayo beyt Ilaahay asagaa sidiisaba baxsanayo, Rabbiga xaggiisa kaga socotaa. Wax hadda aan u baahana mishaar meesha naga soo gelin ma laha, cid mishaar noo siisana ma laha. Cid maanta korontay waxaa iyo biyo iyo marka ay noqotona familkaaba ku filanba inay isku dhiibaan. Intaasoo walaalkayga.
Cabaaso ustaadi, adoo raalli ah, xataa dadka qaarkood waxay su'aalo naga soo weydiin hadda qoraalo ay soo qoreen, ay leeyihiin masaajidka maadaama uu yahay masaajidadii qadiimiga ahaa ee Banaadiriga lagu aqoonsanayay, in waxyaala qaarkood laga bedelay waxaa leeyahay taariikhiga ahaa. Hadalkaas ka waran bal.
Maya, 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 maya. Saddex jeer, afar jeer aan rabay oo hadda ka hor waagii magaciisii Sheekh Shariif dadaa noo yimid, waagii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaan jiray intuus Farmaajo imaan dadaa yimid, waa ka diidnay, odayaasheena diideen. Kan taariikh mala taabanaya dheheen, sidii u taagan yahay hadda tan wax taabanayana male, taariikhdana mala bedelayo, sababtoo ah qofka bani'aadamka waxbuu ku faara. Taariikh waxa laga bedelo oo masaajidkan oo 700 sano, 800 sano dhisan, dhulkaa la dhigaa, qaab kale loo dhigaa la dhaho, loo bedelaa la dhaho, macnaha taas isir suulima ma ahan, hataa isir soc ma aha. Isirkaagii adiga meesha ka soo jeeday, taariikhdaada, facaagii, meeshaad aa ka soo jeeday iyo xaqa aa ku leedahay degaanka. Masaajidka markuu 900 sano, 800 sano meesha uu ku yaalo, degaanka uu ku yaalo, waxaa xaq kugu tusaayo dadka degaanka leh inaad tahay ayaa markhaati kaaga. Marka adiga degaankii laheedoo gurigaagii ugu horreeyey degaankii gacanta aad ku haysay, haddii maanta waa la baabi'inaa la yidhahdo, cusub aa la dhisaa la dhaho, dee macnaha isirkaaga la macnaha isir sooca lagu isir suulina lagu sameeyaa inaad ma aha. Marka qof aqbalaysa ma laha, isir suulina lagu sameynaa ma jirto. Annaga Xamar Soomaali Muqdishoan ku dhalnay, Xamar aan nahay, deegaanka waa annagaa ku dhalnay, masaajidkana intaasoo boqolaal sana gacanta ku haynay. Marka haddii masaajidka hadda maanta waa la tiraa, qoob kale loo bedelaa dhaho, dee macnaha taariikhdeena inaa la baabi'inayo. Marka Soomaali matiin anoo dhimin 45 haddana la geliyey, berin reer Xamar matiin doonaa idinka haddana ee noo taagan tahay. Marka Marka taas cid aan ka yeelina male, inaan ka dhimana ma ogiyo, taas cid aan ka yeelina male. Barnaamijkan isku masaajidkan mala taabanaya, si mala taabanaya, saan loo ahaanaya.
Haddii laydin dhaha laakiin masaajidka waa idin dacday, waa idin dayactiraynaa. Masaajidkan waxaa lagu yaqiinaa wuxuu leeyahay laba minaaradood ayuu leeyahay. Minaaradna waxay u samaysan tahay sidii sambuuska oo kale u samaysan tahay, minaaradkana si gooni u samaysan tahay. Haddii laydin yidhahda ka waran, waa idin qurxinaynaa, minaaradahan bedelaynaa oo si casriyeysan la idinku sameynaa laydin dhaho, maxaa idinkaa dhihi lahedeen?
Maya, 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 sidiis wax ka taabanaya male. Mandhaaradaas oo adi aad sida labadaas mandhaarad sideeda ahaanaya. Ninkii wax noo dhisaayo oo bedelaya masaajidkaas wax gashanayo, meeshii masaajidka cilad aan ku inuu noo sameeyo sidiisa oo noo ahaada rabnaa. Taas dee waa maalin waaye 800 sano, 900 sano ku dhow yahay oo dhisan. Taariikhdeedana waa aniga reer Shamuuma haddaan nahay oo masaajid gacanta aan ku haynina, mudfac weynay noo tahay, maraayad aan fiirsayn noo yahay. Marka in hadda loo waa tiraa adduunya loo bedelaa ama qaab kale casriya loo sameynaa, casrigii waa laga tagay. Dadka waxay u noqdeen wixii macnaa kulli shay yarjic ila aslihi, aslaa loo laabanaya. Dhismaha casri hadda la sheegooyo, waxaa arkaysaa guryo casri hadda oo xilliga la joogo, waxaa arkaysaa guryo loo dhisayo guryo sidii hore oo kale, sida cariish loo iyo xaalka loo marin jiray, qaar hadda shamiinto loo marinayo loo dhismaya. Marka maadaama aniga maraayadan ay tahay oo meeshan oo yaalo, maraayadaas saasaan u fiirsanayna aniga, taasaan aniga aaminsanahay aniga.
Laakiin hadda Cabaas, hadda waxaan aan u jeednaa inaa adeeg banaadirnimada ay kugu weyn tahay. Haddii lacala lagu soo adeegsado walaal kale oo banaadiri ah oo xoogaa jugul inta lasoo siiyo oo qaabkii adiga lagu dhalrogila loo soo isticmaalo, in adigu ma haysta difaac ku difaaco hoolahaas kula adkeeyo oonan isbeddelkaasi waxba kaaga imaanin?
Maasha Allah, alxamdulillah, masaajid gudduu leeyahay, guddigeenna hal furan nahay. Wax hadda guddiga hor yimid oo fadhiistay oo na yidhi intaasaas rabnaana ma jirto. Alxamdulilah, waxna hor yimid oo dhibkaasaan jir taasaan u rabnaan dhahna ma jirto. Guddigeenna sidanaba anaga horta guddigaan soo aasaasin waxaan kala wareegnay waalidiinteena. Qof kasta guddigaas ka mid ah waalidiintiisa ku jireen guddiga. Dadka kala diideen oo dheheen mala bedelaya saanu ahaanaa, ilmahooda waxda guddiga waana isku raacsannahay in masaajidkiis noo ahaado. Cid hadda oo imaan karto xoog nagu qabsan karto ma jirto. Masaajid Baytullah waa wada leenahay. Anaa taada ma soconaysa, ma anfacay, laakiin masaajidkan taariikh noo yahay. Waalidiintii shalay diidena qaar ka mid ah nool, aabahay 90 jir waaye, 80 wax la jiro waaye, aa nool oo xayi imaam ee 20 30 sano masaajidka imaamka yahay. Isaga aniga khatiiban ka ah, asna masaajidka imaamku ka ahaa, maadaama hadda waayeel uu noqday, guri oo ku haray. Dadkii shalay diiday oo asagoo xayi diideen nool oo jooga weli. Marka dadkii shalay diideen nool, marka cid hadda maanta imaan karto aan dhihi karto macnaha dadkaas warkooda magu jirna, aniga hadda casri xuseena muu malaynayna jirto. Reer Shamuuma hal lee waaye, khilaafna ma naga dhex jiro. Masaajidka anaga dhan naga dhexeeya, wada fiirsanaynaa. Marka insha Allah Banaadir waxaan niyaddooda u sheegaa masaajidka soo socto cid wax taariikhda bedelaysa male, kiisuu ahaana warka suuqaadka idin sheegeen wax ka jira male, insha Allah.
Ugu dambeyntii, walaal Cabaas, adoo raalli ah, waxaan rabaa inaan kaa weydiino masaajidada magaalooyinka magaalada Muqdisho ka jira qaarkood waxaa ka cashara ay ka baxaan. Masaajidkan casharo oo diini ma ka baxaan oo dadka lagu yani diin ahaan casharo ma ka baxaan meesha? Yaana casharo ka gudbiya meesha ka bixiyo?
Maya, hadda wax cashar awal waa laga gudbin jiray, Sheekh Maxamed Cusmaan imaan jiray, marmar waa imaan jiray. Waana hadda waa ma imaado masaajidka wareegay jaamacadda oo wareegay, alxamdulilah. Wadaad tabliiqa noo imaadaan meesha oo imaadaan oo meesha markaska amiir oo tabliiqa jiro oo meesha oo wax ku leh oo raatib ku ah oo arbaco kasta macnaha salaado kasta isku imaadaan oo meesha ay dadka wacyi geliyaan. Jimcada qaar ka mid ah tabliiq aadaan oo la geeyaa. Kow, wax kaloo jirto muxaadaro oo wadaad Sheekh Maxamuud laho oo wadaadka waayeel oo masaajidka ku wareego oo marmar noo imaado oo salaadaha kadib wacyigelin dadka ayaa jirta. Laakiin tan hadda u weyn oo meesha ka socoto tabliiqa waa noo imaadaan. Zoonahaasa ay waxaa ahaan jirtay meel muqaadaraad ku badan yahay, xashiishka wax walba meesha wax badnaan jiray. Laakiin tabliiqa markay imaadaan dad badan ay masaajidka soo jireen oo soo gelin jireen. Marka dadkii meesha waa ka yaraatay, dadkiina waa toosan yihiin, alxamdulilah. Laakiin cashar continue hadda jimcaabin walba oo qof noo fadhiisto sheekh noo bixiyo ma jirto.
Ugu dambeyn, walaalka walaal Cabaas, maxaad walaalaha banaadiriga ahaa ee barnaamijkan masaajidkan aad u daneynaya fariin halkan ugu soo jeedinaysaa?
Maasha Allah, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha reer Banaadir waxaan ka codsanaa qofkii awood u haayo oo masaajidkan dayactir noogu samayn karo oo noo dayactiri karo oo sidiisa noo ahaanayo noogu dayactiri karo, cid albaabka ka xiran ma lehe, albaabka waa furan yahay. Masaajidka ciddii wax ku darsanaysana albaabka waa furan yahay, diidanaha ma laha.
Reer Banaadir, Soomaaliya waxaa ka socotaa isirsoc ma aha, isdulinaa la dhahaa. Marka haddii masaajidin lasoo galo oo dhulkii lasoo gato oo dooxa ku sameeyo, waana isirsulina lagu wadaa. Marka Banaadir waxaan ka codsanaa walaalaheena, qof kasta meesha uu hayo iyo meesha uu degan yahay inay xaq ku hayaan. Waxaan wax u gaari karna haddii saddex qofood iyo afar qofood mucaarad anaga isfiirinayno, waana laga tagaa, laakiinse waxaan wax u gaari karnaa hal. Waxaan walaalaha reer Banaadir, dadka dhaqaalaha Ilaahay siiyey, aan ka codsanaa taariikhda reer Banaadir meelaha ay ku yaalaan inay ilgaara ahaanad u yeeshaan, meeshii taariikh ka muuqato inay garab istaagaano, wax ka dhisaano oo seeda ku hayaan. Dardaarma wasalaamatiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu kheer, walaal Cabaas. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeena Cabaas oo khadka telefoonka igala hadlayay magaalada Muqdisho, isagoo jooga sida live ah. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idma, waxaan idin ballan qaadi doonaa walaalaha Banaadiriga ku weyn tahay ee aad ku danaynaya in aathaartooda aan la qaadin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala, masaajidadaha ee caanka ahaa, qadiimiga ah ee Soomaaliya ka dhisan, qaarashada magaalada Muqdisho, inaan maalinba in idiin soo fariisin doono, marna markasta isbuuc kastaba in hal qofood oo mas-uulka masaajidka idiin soo fariisin doono si aan wax ugu weydiino nidaamka wax u socdaan, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ugu mahad celina walaalkeyga Cabaas Xaaji, walaalkeyga Cabaas Sheekh Maxamed oo iga ogolaaday in maanta wareysiga isiiyo. Barnaamijkeygana caawa inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiid kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal Cabaas, adiguna aad iyo aad ayaad umahadsan tahay waqtiga qaaligaadna siisay.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran, aad waa mahadsantahay.